Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga, waa walaashiina Xaawo Cooking oo idin leh. Soo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo insha Allah pizza oo aada u fudud. Baaquli weyn aan kusoo diyaarsaday. Hal qaado weyn oo yeast ah, 1 spoon yeast oo maqamiiriso, 1 spoon sokor, hal qaado sokor. Half bakeeri yar oo biyo qandac ah, quarter cup lukewarm water. Waa isku walaaqaynaa, si fiican isugu walaaq. Okay, fiiri hadda si fiican ay isu dhex gashay. Waxaa meeshaan ku haystaa 4 bakeeri oo burka caadiga ah oon khamiirka lahaynin, 4 cup plain flour. Koob biyo qandac ah, 1 cup lukewarm water. Marka koobka biyaha ah kiskis aan ugu shubeynaa. Hadda waxaan ku darayaa hal qaado saliid olive oil, 1 spoon olive oil iyo waxyar oo cusbe ah, salt. Isku walaaq wixii qalalnaa iyo biyo yar oo khamiirka hoos ku jira. Marka biyahan cadka ah hadda hayo waxyar waxyar ugu shubaya, kis kis yar, little little. Si fiican isugu celceli, maanta oo dhan isku celceli, isku walaaq. Kabacdi gacanteyda aniga aan isticmaalaa markaan qaadada ku dhameeyo, gacantan kusoo habeynaya insha Allah. Kasti yaroo biyaha u dambeysaan ku dara, khalaas. Waa kan waan soo qasay oo isku soo walaaqay. Kabacdi baaquligiis leen kusoo celiyay, haddana bacdaan ku daboolaa, 20 daqiiqaan sugaya. I'm gonna rest about 20 minutes. Okay, waxaan diyaarsanaynaa maraqii kor laga marinayo muxuu ahay bidsada. Marka insha Allah kor aan kasoo marinayaa tomaatadan aan soo karinaa, gasac tomaata iyo 3 xabo oo tuun ah isku soo shiida. 1 spoon olive oil, hal qaado oo saliid olive oil ah, iyo yaanyadii isku soo karinaya. Wax yar biyaan geedka kusoo walaaqaya aan ku shubaa haddana, ma rabo inaan khasaariyo. Marka waxaan ku darayaa nus qaado maraq digaag ah, half spoon Maggi or Jumbo, iyo nus qaado oo xawaaji dhuudhuub shiidan ah, cumin powder half spoon, iyo oregano oo wax yar ah aan ku daraa iyadana. Isku soo walaaqayaa.
Ilaa 5 daqiiqo ha karto. Markay karto isku soo noqonaynaa. Waa soo daboolaa wax yar, 5 minute. Waa kaasa, maasha Allah, suugadii waa diyaar, way diyaarsan tahay. Wax biyo iyo wax qoyaan zaa'ida ma laha, biyihii dhan way ka dhammaadeen. Weelkaas yarkaan kusoo shubayaa, waana soo qaboojinaya ilaa cabaar inay qabowdo waay, iyadoo kulul ma marin kartid. Intaan ku shubaynaa, marka intaan dhigaynaa noo qabowdo. Okay, waxaan meeshaan kusoo diyaarsaday jeex oo tomato eh. Baalkan idin tusinaa waxaa waaye mortadella la dhahaa, waa hilibka oo biitsada kor iyo dadka maxaa la dhahayay cadaanka soo qansiir ay ka saaraan, laakiin soo xalaal eh waa kan. Burkii waa kan uu soo qamiiray, hawadii aan kasoo bixiyey. Marka waxaan ka dhigayaa hal biitsa yar, hal saxan oo yar iyo hal saxan oo weyn aan ka dhigayaa. Hal 16 inch aan ka dhigaa, halna 18 inch saxanka. Marka bacda oo maaragta waraqa zibdada haystaa, oo bacda oo muxuu ahaye oo loogu talagalay baking paperka aan hoos u dhigayaa gabal. Marka saana usoo fidfidinaya, ma u baahna roller, ma u baahna geedka lagu fidinayo, ma u baahna qoriga. Bacdaas la ku fidi, saas la ugu wareeji saxanka, marba dhinac u wareeji, marba dhinac u wareeji. Marka waxaa la rabaa inay maxaa la dhahaye sida muufadii camal oo tinaarka geesaha uu ka weynaan jiray mogtaa, dhexdana god camal u ahaa, saas camal la rabaa inay noqoto. Marka uma baahan inaan baalki kusoo wareejino, gacantaada la isticmaal. Cajiinka waxaa waa jileec, maasha Allah, khafiif oo dhexda noqona, geesahana wax yar oo maaragtay oo wareeg oo kuusanaan u sameyneynaa. Meeshaasina waa waxa biitso walba ay leedahay professionalka dadka ay u sameeyaan. Marka we are using professional way today, guys. Maasha Allah, is highly recommended waaye. Maanta aaday khatar u tahay, muxuu ahaye, labadaada gacan isticmaal hadaa rabtid. Marka saan waa qaadaya, saxankeeda la ku celinayaa, dhexdaan ka saaraya. Marka maraqiyo ku shubeynaa, waa soo wareejinaa maraq. Marka ilaa geesiga gees maaragta ma ku qarinaysid cajiinka, inuu geesaha maaragta oo aa kuusnaan dhaafna, inuu caddaado waaye oo cad ahaado, saasaa lagu dhaafaya. Haddaa saas u baratid pizzada inaa u sameysid, khalaas, waxaan ku dhaha maasha Allah, waad heshay, waad heshaan ku dhawaad heshay. Haddaad dhinacaasi ugu weynaysa zaaid, buurbuur ma la rabo, hadhow muufay noqonaysa ooya. Buurbuur zaaid ma la rabo, wax yar faryareydaada saan u dhigay, faryareydaada wax yar maaragta inuu la ekaadaa la rabaa cajiinka, inta kaleetana inuu kasii hooseeyo uu ahaado canjeero camal. Marka waxaan hadda meeshaan ku sameyn ku darayaa cheese aan ku darayaa, cheese-kana kusoo daraya, cheese ama farmaajo hadda idin tusinayay aan kusoo shushubaya. Marka markaan kusoo daro, insha Allah, kabacdi waxaa waaye wixii kaleetaan kor ka saar saaraya. Marka kan waxaa waaye ma lagu daraayo basal iyo tomaati iyo wax iyo ma lagu daraayo. Marka axbaabi, maasha Allah, ka faa'iideysa wacaan. Pizzadan waxaa waa highly recommended waaye, insha Allah laga faa'iideysto. Marka geedkii aan soo jarjaraan soo saara mortadeelihii, geedkaas waaye axbaabi. Insha Allah aan kor ka soo saar saarayaa. Asigu karsan yahay, ciriin ma ahan, laakiinse xoogaa pizza intay karayso qandaciis ahaan uu ugu filan yahay. Marka waana xalaal. Lo' laga sameeyey, waa hilib lo' waaye oo la shiiday. Ovenkan soo gelinaya ama foornada 120 degree aan kusoo karinaya ilaa iyo 15 daqiiqo, insha Allah. Waana isku soo noqonaynaa kabacdi. Midii labaad ah haddana habeynaya, insha Allah. Tii labaad baalkii waraaqadii waxaan soo saartay meesha gacanteeda le. Haddana waraaqadan dhinac ka qabanaya, hal gacan waa ku fidinaya, hal gacan waraaqadan ku wadaya. Ma jeedin? Move it round, just use one hand, one hand to move to round circle.
Insha Allah. Waa qada aan caadi ahayn waaye, waa qada aan caadi ahayn, maasha Allah. Hadda maraqyaan soo marinayaa insha Allah. Waxaa waaye dhinacu ku bato, haddana dhinac kaleete ugu sii tirtir, saas uga soo wareeji. Saxanka haddaad haysanin, saxmada kaleeto waa isticmaali kartaa, wax cusriya ma lahan. Marka waraaqadaas le u baahanta, waraaqadaas aaday kuu caawine, mana kaaga dhiga, mana kaaga gubanaayo, qurux uu kusoo baxaya. Marka waa kaasa, insha Allah laga faa'iideysto. Saan u marmari maanta oo dhan, marka kusoo warwareeji, saan ugu wad. Isla sidii la sameyn haddana meesha kor ugu soo shubaya. Caadi ma ahan, caadi ma, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Okay, tan waxaa lasoo saarsaaraya qudaar. Baalkii aan soo dubay, aan soo yaryareeyay, aan ku daray waa isla isagii leh oo haddaa aan saaray biitsadii. Wax yar dibkan kusoo yara guduudi, waa soo jarjaray, koraan ka saarsaaraya hadda. Marka iyo macaan qudaartii kaleete saasaan kusoo sameynaa insha Allah. Qudaartii maxaan ka wadaa basashii iyo muxuu ahay tomaatadii ama yaanyadii. Iyadana geesaha le ka saarsaaraa, ku sharaxaya bas. Haddaa rabtid, haddaadan rabin saana ku dhaafi kartaa. It's optional guys, if you like. Haddaa jecesha adiga waay, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, qasab maahan, waana caadi. Marka waxay ku qurux badan tahay hilbaas le in la saaro iyo waxaas bes iyo zaytuun haddaa haysta. Zaytuun iima yaalin, marka intaana olive la-aana ahay maanta. Marka intaas hadda haystay oo iskaga habeystay. Maasha Allah, foornadan soo gelinaya insha Allah. Waatan tii horena saana kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay asxaabey quruxdeeda, maasha Allah, qurux lagu dar waa qurux lagu dar, maasha Allah asxaabey, insha Allah inaa ka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Tii kalena waa soo bixiyey, maasha Allah, quruxdeeda lagama sheekeyn karo, saana kusoo baxday, maasha Allah, maasha Allah waaye asxaabey. Intaana haysana Ilaahay hasii subxaana watacaala, anagana Ilaahay noo ziyaadiyo insha Allah. Asxaabey, kaas waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Haddaa ka hesheen insha Allah, like, comment, share insha Allah waa dhankiina, shaqadana waa dhankeyga insha Allah. Haddaa igu cusubtahay asxaabey, videoga aad fiirsataan, qof alla qofkii fiirsada subscribe ay saar, waana ku mahadsantihiin insha Allah daawashadiina. Waa kaas, waan soo gooyay, saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quruxdeeda lagama sheekeyn karo, kor iyo hoos waxaan ku dhaaway isla ekaatay. Kaala arag, kaala arag, maasha Allah. Asalaamu calaykum.